Muraayadiisaa tahay. Marka hal sifo keliya oo maaragtay aad jeceshahay oo ku jeceshahay ma maqna hal sifo fair maaha.
Haye,
Oo adigu wanaaggaa badan marka xumaantaaga ogtahay.
haye, sax wey.
Marka waxaad qortaa oo caawa aad u baahan tahay inaad la sheekaraysid ee qofka aad ku tirahdid sifadaada waa ku fiican tahay, kaa waa ku fiican tahay, kaa waa ku fiican tahay, xabadan yarna waa ku xun tahay, xabadaa yar iska bedel. Marka saddex sifo oo ninkaagu uu ku fiican yahay qor, isaga ka qor, gabadhuna ha ka qor, wiilkuna ha ka qor.
Okay, si kale u dhig. Si kale u dhig. Si kale u dhig. Isoo yaro fiiriya gebigii. Mayla socotay? Xataa qoladan ha ku jirto. Waa dadka isqabaan sheegayna, dhalinyaradan weli guursan sheegayna. Adigana haddii kusoo dhici lahayd waa suurtagal inaad ku fikirto. Waxaan rabaa in aad ka dhigtid arrintaa inuu saaran yahay firaashkii dhimashada. Mayla socotaa? Wuxuu saaran yahay qofkii kula noolaa. Xaggaa baa la aaday, soo noqdaya. Qofkii aad jeclaydeed la noolay calaa firaashi lmowt. Waxa aad qoraysa waxa weeyaan saddex shay oo hadduu caawa dhinto aad dib u heli doonto wanaag buu lahaa qofka. Already wadnaha ay sheegaranaya. Waxaa sawirtay hibo sariirtaala dhimashada. Subxaan Allah. Okay, sheega, qor qofkaagii oo fadhiya jiifa calaa firaashi mowt. Waxaa lagu yidhi wuu tegayaa. Qofka firaashi mowt yaal wanaag positive ku sheegaa lahaa sooma wuu maqlayaa. Marka qora insha Allah.
Maasha Allah.
Dhib malaha, 10 gaarsii, khayr Allah, 20 bay gaari kartaa, sax weeye.
Maasha maya wallahi maya, maasha Allah, maasha maasha Allah.
Ii bilow ilaahay.
Waan koobnay, waan yareynay soo ma aad baan u yareynay, saddex keliya baa la
Okay, laakiin maskaxda ku hay kuu jiifaa.
Okay, saddexdii la qoraan malay, saddex shay uu qofka kula nool ee xaaskaaga ah uu ku fiican yahay. Waxaad ku dartaa ugu dambayn hal shay oo muhiim kuu ah inuu iska bedelo, haddaba uu muhiim kuu ah inuu iska bedelo, bas xabadaas yar iska bedel baa leedahay. Intaana waa ku fiican tahay. Hal xabo keliya oo la rabo inuu ninkaagu amba haweeneydaadu inay iska bedesho biidni illahi kariim, hal dabac keliya. Ilaan qofku waa la isla noolyahay, maalin walba waa la arkaya wixii mo maalin walba waa la dareemaya biidni illahi kariim. Intaasaan kusoo qabsan aniga su'aalaha.
Okay,
Waxaan keliya kusoo khatimaya waxa weeyaan ilaa inteed u aragtaa inay mawhibo tahay. Eeg, mawhibo maxaa la yidhahdaa? Wuxuu Ilaahay dheeraad ku siiyey baa mawhibo la yidhahdaa, gift. Ilaa intee ayay gift u tahay differenceskiinu? Ilaa intuu wanaag ku soo siyaadinaya? Lianna pictureka ah in differencesku markasta xun yahay inaan maskaxdeena ka saarno waayo. Differencesku ma xuma, waa wax aad adigu u baahan tahay, qofkan buu haystaa waxaad u baahan tahay. Marka ilaa intee ayuu gift ku yahay ka fikir. Maaha inaan la jawaabtaas la qoro hadda, laakiin ka fikir. Waxaad kaloo ka fikirtaa in aanad is-celin. Eeg, dareenku wuxuu ku fiican yahay in la wadaago. Haddii dareenkaaga aad caburisid ood celisid oo tiraahdo qofkan waaban jecelahaa, maxaan uga sheegay aad tirahdid, waxay noqonaysaa inuu isna maskaxdiisu ay ku wareegto wax kaloo khaldan ba inuu maskaxdiisa gasho. Siduu shaydaanku booskaas u geliyo. Waxaa la yidhahdaa qalbiga Qur'aanku ka maqan yahay maxaa gala? Shaydaan baa gala. Qalbiga dikriga uu ka maqan yahay shaydaan baa gala. Meelna empty maa, spacekaan aragnoo dhan empty maa, waxbaa ka buuxa, wax walba ku buuxa. Marka quluubteenna waxa weeyaan haddii aanan ka darjin Axmed oo nagu sheegin kalgacaylkaan u qabo iyo wanaaggaan u qabo iyo inaan ka maarmay, aanan kama dhigna dee sidii salaadii aan maalin walba la taaganay kama dhigna, laakiin inaan mar walba sheego ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aan u sheegin, quluubtiisa shaydaan baa ka faa'iidaysanaya oo cadowga labada qof ee isqaba ah. Marka isaga ayaa wax kala ku diraya. Marka labada qof inay isku sheegaan ayaa la rabaa, ilmahana loo sheego xataa.
khayr Allah ku siiyo.
Taasaan kusoo korsana.
Waa la qoran waanay meeshii iigu darreed ku qortay.
Hiba meelo badan bay idiin sheegtay, sooma? Meelo meeshaan idiin sheegtay ma qortay? Ma la qoray? Ya calaa firaash almowt. Sababtaan idin weydiin mataqaana? Waan kusoo koobayaa marka idinkaa su-aal idin weydiin doonaa si aad u hadashay. Waxaanan weli qiimaynin ama aan isdareensiinin wanaagga qofku kuu leeyahay inta uu nool yaho caafimaadka. Hadda kahor marka su-aashaas ma isweydiisay? Qofkaagii oo calaa firaash almowt saaran dib kuugu soo noqonayo, ku qanacday inuu socday. Mujrimiinta iyo gaaladu jahanimo marka la geeyay maxay yidhahdaan? Ilaahu hal maalin na celi, adduunkii nagu celi, aan soo shaqaysano oo aan samayno camal ka wanaagsan alladii kunna nacmal, kii aan samaynaynin mid ka duwan. Ujeedadeeda marka waxa weeyaan waa maxay? Hadduu dhinto kusoo noqonaya, kusoo noqonaya. Haddaad haysataa sooma? Qasdiga ugu dambeeya waxaan rabaa caawa guryaha markaad iskula noqotiin, jeclaan lahaa halka in la isku akriyo, laakiin caawa lamaanayaasha isla socda inaad isku sheegtiin, idinka halkan jooga, guriga qofkii kuu jooga inaad ku noqotid aad u sheegto haddaad caawa dhiman lahayd, kow, laba, saddex, sida walaal ay sheegtay, ilaa 10 gaarsi haddaad rabto, intaasoo shay baan kugu qabaa oo aan isgarayn. Waa mahadsanta. Ma lagu dhihi karaa? Hadduu jiro wey, ma lagu dhihi karaa? Ya, aad baa mahadsantihiin. Waxaan umalaynayaa haye diyaar, jazakum Allahu khayr. Bas waxaan rabaa inaan idin weydiiyo casharka soo socda su-aalaha. Waxaan rabaa waxaad dareemaysaan inaad noo sheegtiin insha Allah. Markaad soo galayseen waan kulanka dambe wuxuu noqon doonaa conflict management. Okay, su-aal baa weydiinaya. Yaa diyaar waa kulanka dambe inuu yimaado bisha dambe? Ya waa halkan insha Allah. Diyaar ma diyaar gaadhay? Khayr Allah idin siiyo. Yaa awooda hal qof inuu soo kaxeeyo? Hal qof oo caawa joogo matalan, waan wada awoodnaa soo ma? Hal qof oo saaxiibkaa inaad u sheegto. Okay, malaha su-aashaas waxay ku fiicnayd markaad sheegto waxaad ka faa'iiday inaad khayrka walaalkaa la jeclaato. Okay, waan rabnaa inaan idhaahdo soo ma khilaafka sidee loo maareeya. Okay, su-aashaan idin weydiinaya marka waa tan. Maxaa idinka muuqda sawirkaas? Intaan horta taa ka jawaabin, waxaan rabay su-aalihi aan idin weydiinay iyo caawa maxaa idin baxay ku darsada. Macalinkaani buug dhan buu buuxsaday, khayr Allah siiyo. Haye, dhalinyarada weydiinaya marka. Caawa maxaa maqashay? Anything you need to, anything important? Waa ku faa'iiday caawa. Khayr Allah siiyo.
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Assalamu alaikum. I learned a lot today. Learned about the family life that people that are different in many ways you can think of. And it's basically trying to work on the difference and trying to find a common ground. Trying to find a common ground to work on because partners don't like to So, but trying to find out what's wrong with what sort of trade we can't do together with it, and what sort of trade we can't do the other person together with it, in order to find a common ground.
Yes. What about looking for answers? Is that any good at all?
Nah, I don't think so. There's always a, you know, there's always a solution.
Thank you. Mar kasta oo wax ka xanaaqdo ama wax ku dhibaan, waxaa jira xal qaab loo xaliyo. Haddaad maasada waa gartay. Macalin Maxamed oo casharkan hore u qaatay, bal caawa wax cusub ma kala kulmay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cafwan, xoogaa yar.
Dhib ma laha.
Aan roonay.
Wax badan baa sheegay caawa.
Wax badan aan sheegnaa, maasha Allah. Kulleyto cashirkii hore waxyaabaha ka hadasheen adiga iyo maaragtay lamaanaha Hibo ku dhaqankeeda maaragtay, maasha Allah ayuu ahaa, oo waxaan aan macnaha ku fikir oo aan way jireen, laakiin qaabka loo xalliyo aan la aqoonin oo la xalliyay way jireen, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan dhihi lahaa oo keliya oo marka labadiina aan arko, waxaan maaragtay waxyaabaha ka faa'iida waxay tahay, wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Dadka tartama khayrka maaragtay ha u tartamaan. Wuxuuna nabiga sheegay sal alay wasalam in uu jiro Ibliis, wuxuuna fadhiya carshigiisana wuxuu ku yaallaa maaragtay badda. Dadku uu soo dhaweysana markuu ciidamadiisa dirsado oo maaragtay shayaadiinta dadka maaragtay wuu wareysan. Mid wuxuu leeyahay shaydaan, mid wuxuu dhahaya maaragtay maanta ninaa maaragtay qofaa maaragtay ama aan salaada u diiday. Mid wuxuu leeyahay qofaa qof kala dilay, sidaas aniga anaa u sheegay. Waxaasoo dhan maaragtay danka ma laha. Midaa marka hadlayo wuxuu leeyahay: maanta aniga qoys, macnaha reer ayaan kala tegsiiyey oo isfuray.
Gool baa soo dhaliyay.
Gool fiicanaa soo dhaliyo, reerkaas way isfureen. Kaasuu marka wuxuu leeyahay marka ii soo dhow adig, markaasuu taaj maaragtay siinaya.
Carshiga.
Carshigan haa. Marka meesha waxaan ka qaadanayaa, maadaama maanta yani culamo badan ay jiraan oo dacwada ay socoto, laakiin barnaamijka u istaagay inuu yahay dagaal oo dagaal idinka dhexeeyo adiga iyo Hibo iyo maaragtay shaydaanka oo qoys badan aad badbaadiseen.
Allahu akbar.
Laakiin dadka qaar waxay malayaan wax iska fudud oo maaragtay oo micno aan lahayn, laakiin qofka xadiiskaas arkay ayaa maaragtay dareemi kara. Marka aniga waxaan leeyahay oo keliya waxay tahay wax ka faa'iido ah inaad dadka ka ilaalinaysaan dagaalka iyo burburka oo shaydaanka la maagan yahay. Ilaahayna maaragtay idinka ajir badan Ilaahay ka siiyo, reerkiina Ilaahay ha barakeeyo. Barakallah.
Aad waa dhiirigelin weyn weyn, aad aad iyo aad baa mahadsan. Jazaak Allah khayr Maxamed, baarak Allah fiik. Ustaad Axmed ay.
Jazakallah khayr. Horta hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo fursaddan. Runtii waxaan maleynayaa Maxamed isla joogay seminaarkii hore, Laakiin haddana waxaa moodaa mar kastaba maaragtay no qofku wuxuu isaga baahan yahay refreshment wax la yidhaahdo.
Si fiican.
Qur-aanka wuxuu leeyahay xitaa wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaheedu waxaa loola jeedaa bini aadamku waa halmaan badan yahay. That's why xitaa maaragtay shirkadaha iyo dadka maalin walba training iyo waxbaa loo qabtaayo. Qofka bini aadamka maaragtay waxaa waa inuu bartaa, waa barceliskaasi way faa'iideynaysaa. Dadka qaar waxay u arkaan seminaaradan in loogu talagalay dadka iskhilaafsan iyo reeraha maaragtay isku yara dhacsan iyo waxyaaba saas oo kaleeta maaragtay. Marka in loo arko in jadid oo kale maaragtay adiga oo yara cusboonaysiinaya nafsadaada iyo noloshaada inay la mid tahay. Waxyaabaha is leeyahay oo ka faa'iido waxaa ka mid ah kala duwanaanshahani inay yihiin wax qayb ahaan jirka bini aadamka Ilaahay siduu u sameeyey oo dabcan loogu talagalay in malaha la iskaga kabo. Waxaa noqon karta maaragtay meelaha kusoo korteen ama kusoo kala dhaqanteen dhaqankii lagu kala duwanaan karo, laanno gabadhani guri bay ka timid, adigana guri kale ka timid. Labadii isla dhalatay ayaa laga yaabaa inay kala aragti duwan yihiin. Waxaa moodaa marka laba qof oo laba guri ku kala noolay. Waxaa kaloo suurtagal ah bay-adii iyo iskuulkii laga soo baxay iyo waxbarashadii kaloo lasoo dhigtay inay saameynayaan. Marka macnaheedu waxaan u arkay kala duwanaanshaha in la aqbalo inuusan ka dhignayn in la isneceb yahay ama xumaan iyo wax lamida inaysan ahayn. Marka waa isleeyahay casharubaa maaragtay marar badan lagu soo celceliyay xitaa maaha xitaa keliya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay Ustaad Axmed, iyaaka Allah. Gabdhaha waan soo laabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Qaldeer. Runtii maxaa la lahaa barnaamijkan si guud markii loo fiiriyo, aniga waxaa ka mid ah dadka daneeya horumarinta dadka, gaar ahaan horumarinta qoyska.
Maasha Allah.
Marka aniga waxaan rabaa laba arrin inaan sheego oo runtii qoyska markii laga hadlaayo, ummadba waxay leedahay caadaad iyo dhaqan.
Waxaanina waxay salka ay ku hayaan waxa weeye diinta Islaamka marka la fiiriyo waxa waaye akhlaaqda. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Taas oo macnaheedu uu yahay akhlaaqda ayay ku dhan tahay, maxaa la yidhahdaa, diinta. Annaga dhaqan ahaan marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaan nahay akhlaaqdii oo ku dhaqankii diinta Islaamka asalka u ahay inaan haysanin oo Islaamka aan ka haysano magaca keliya. Taasna waxay soo gashay gurigii oo nolosha ay ka bilaabmaysa. Runtii dowladda iyo ummadda Soomaaliya lagu sheegaya waxa weeye gurigeyga iyo guryaha qof kasta gurigeeda oo batay ayaa maaragtay Soomaaliya lagu yahay. So gurigeeni annaga uma diyaarsanin, mana loo sameynin ilaa weligeed in, maxaa la yidhaahdaa, oo noqdo guri layska ixtiraamo oo maaragtay gabadha xuquuqdeeda la siiyo, raggiina ay noqdaan rag maaragtay sidii loogu talagalay ka soo baxa. Marka aniga waxay ila tahay arrintani waa arrin muhiim ah oo ay bilaabeen ustaadka kheer alla siiye iyo rag aad u yar ayaana ka shaqeeya. Runtii dalkan mar dhow way ka yimaadeen oo soo arkeen. Waxa aniga aan qabaa dadkayna weyn jaanis uu ka tegey. Waxaa la yidhahdaa geedka marka uu yar yahay waa la toosin karaa, laakiin markuu weynaado uu qaloco u baxo, sidii lagu toosiyo waa adag tahay. Waxaa ila habboon in barnaamijka aad loo ballaariyo oo carruurta annaga aan dhalnay oo yaryar, gabdhaha, hooyada, in waxaan oo kale la keeno, la baro, iskuullada la geeyo, dowladaha Soomaaliya ka jira ama maamulada loo sheego oo la baro, lagu barbaariyo si uu u soo baxo qofkii asagoo maaragtay oo weyn intuu guursado ka hor isagoo oo diyaara. Fikirka aan ku dar lahaa oo iga soo baxday waa kaas. Midda kale ugu muhiimsan guurka waxa weeye oo rabo inaan ka hadlo oo khilaafaadka keena, ani xamdaan sida ila tahay, annaga Soomaali ilaa weligeed waxa dhibkaan nagu hayo oo isku dilnay oo Soomaaliya hadda abaara ka jirta, fakri ayaa qof kasta ka cararaysaa. Micnaha loo guursado oo carruur loo dhalaayo gabadhii keligeed maaha. Waxaa meesha jira waxa la yidhahda faragelin. Maalinta ugu horeysa oo gabadhii iyo reerka ay soo doontaan, meesha waxaa ka bilaabad khilaaf lama xaliyo, waa laga socdaa. Kaas ayuu ku dhammaadaa oo lagu dhintaa oo layska dhaxlaa, la sii sheegaa weliba xitaa maaragtay oo wax xal camal u noqdaa. Marka waa wax maaragtay runtii aad loogu habboon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan soo jeedinaa waxa weeye guurka inaan loo fahmin in macnaha wax yacni dhaqaala iyo maaragtay ku saabsan. Haddii laysku dhaafo gabadha iyo maxaa la odageeda iyo carruurteeda, way maaragtay way guuleysanaa. Laakiin haddii dabada laga haayo oo gabadhiina ay noqoto safiirad oo lasoo reer soo dirsadeen oo laga doonayo insuransigii iyo carruurtii, maxaa la dhahaa, waxbarashadoodii iyo biilkoodii, odaygii laga doonayo, khilaafku wuu joogaya. Meesha aan joogna meel aan ka ixtiraamanahay maa runtii markii laga hadlo oo noloshii meesha ku hooseysa joognaa. Marka arrimahaas focuska la saaro, gaar ahaan jiilka soo socda qaabkii lagu gaarsiin lahaa ayaan soo jeedin. Laba maasinta waa ku dheereeyay. Asalaamu calaykum.
Axmed Sideed, aad waa baarak Allah fiik. Waxaan break baan galayna insha Allah. Okay, bes waxaan rabay maadaama dee ragga jaanis ay heleen, gabdhaha inay jaanis helaan ay ku darsadaan. Bal maxaa idin taabtay caawa oo aad dareenteen? Nimanka kale la siiyo meel cajiibay nala aaday. Marka idinkana waxaan rajeynaya meel cajiibay nala aadi doontiin. Haye, ku darso waxaad ka aragtay caawa.
Bismillah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haddaan isku dayo ama barnaamijkan habeenkii hore ee igu horeysay.
Sax.
Habeenkan aad buu ii cajabiyey oo awal wadanka horta anigu wadankan in badan baan deganayn ama wadankii baan ka yimid. Marka horta halkaa aad bay ugu yartahay in laga hadlo gabadhii xaqeedii iyo dee horta axaadiis iyo Qur'aan iyo wad maqli doonta, laakiin barnaamij laga soo diyaariyey ma arkaysid. Ambitionkayga ahaan jiray inaan sameeyo like inaan hooyooyinka anoo iska yar ayaa waxaan maqli jiray waalidkii oo looga sheekeynayo ninkii saasaa igu dhacay, gabadhii saasaa ku dhacday, yacni gabadhii ubadkii saas. Adoo weliba waxaan aad uga warwari jiray dumarka weliba dhibaatooyin ku dhacay. Kadib waxaan aad u raadin jiray barnaamijyo, waxaan daawan jiray barnaamijka xagga Carabiga oo kale ayaan aad u daawan jiray, leanna waxaan odhan jiray halkaasay malaha ku dhowdahay xagga naxariista, xagga dumarka la ilaalinayo, lianna almar'a waxay ka dhig wuxuu ka dhigay Islaamka horta weliba yacni kalluun oo kale jawharad weeyaan. Islaamku aad buu ilaaliya. Okay, barnaamijka aad baan u raadin jiray. Habeenkeed markaan bartan imi aad baan uga helay. Run ahaantii saddex qof baan ku wada soconay. Barnaamijka waxaan xiiseynayay maalinteeda dambe talo muxuu noqon doonaa. Anu waxaa maanta kelmad keliya tuba aad ii taabatay. Kelmadda keliya tii taabatay waxay ahayd, okay, qofkaagii aad isguursateen calaa furaashi lmowt markuu yacni saaran yahay, subxaan Allah, waxaad xasuusan doontaa wax markii uu ku hor joogay aad isku qaylinayseen ama aad dhibaatadeed haysatay, waxaanad ku arkayn wanaag ayaad xasuusan doontaa. Taasina waxay ku keeni doontaa qoomamo aanan marka waxba ku tarayn, lianna nolol marka hore saa ma tusin marka hore inta noolaa. Markaan waxay igu hanweyn markaan saa u tago, insha Allah, haddii aanan mowdkii qaadin, ilama joogo odaygayga, waddankii jooga, inaan haddii telefoon iska heli karnana aan ku idhaahdo saasaad ku wanaagsanayd, jazaaka Allah. Haddii aanan imika kari waayan, biidni illah gadan waan odhan doonaa. Taasaa igu dhibka taasaa.
جزاك الله خير، هذا الله صح، حياك الله. Magacaaga? فاطمة. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. Ku darso, ha iska gudbin. Waa iska sii gudbisay. Aragtidaad qabtaa soo maa? Ku soco. Haye Faadimo, caawa sawirkiiba isla tusin. Intiiba Faaduma qaadatay miya? In badan oo kale baa jirtay, ku daray insha Allah. Khayr lay. May tii hore ahayd, laakiin dhib maaha. Tan laftigeeda haddii aad aragto ku dari kartaa. Maxaa sababay? Waa casharkan bisha dambe aan qaadan doonaa halka markaan isugu imaano, si aan usii fahamno sidee maaragtay xal loogu heli karaa. Marka maxaa sababa waa ku darsan kartaa.
Kole aniga waxay ila tahay wax sababa conflictiga waxa weeyaan kolle dee rag iyo dumarka wax iskaga khaldamay, wixiis roolkiisi wuxuu mas-uulkii saarnaa. Marka labada mas-uula hadday isku khaldamaan, waxaa dhacaysa conflict.
Sax.